Ma diideen dadka dulsaarta?
Anigii u caddaynaya 2 senti raadinayana 5% aan kaa rabaa, kii iga gadanaya 5% aan ka rabaa. Xoolaha dhan anaa iskale dhaha oo soo wareejiya.
Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa: "Iga guur waa godob, aan isla guurnana waa gar, iisoo guurna waa gacal." Waxaan ku leenahay aan isla guurna, madaxweyne.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay caqabado ay sheegeen inay haystaan ganacsatada in muddo ah. Ganacsatadan ayaa ah ganacsatada degada kala soo dega badeecadaha kala duwan ee dalka yimaada. Waxay tilmaameen inay isugu yimaadeen ka hadalka dhibaatooyinka haysta degada Muqdisho, lagana qaado lacaga xad dhaaf ah, lana marsiiyo dhowr waddo oo lacaga loogu qaadayo, dhowr hay'adoodna lacagahaasi ay ka qaadaan. Sidoo kale ganacsatada maanta isu yimid ayaa ka cabanayay lacagaha iibka oo ay dowladdu sheegtay in qaadista canshuurtaasi ay bilaaban doonto 18-ka bishan, kaas oo qofka ka go'aysa 5%. Ganacsatada ayaa tilmaamay inay la kulmeen wasiirka maaliyadda, balse aysan kala soo kulmin wax natiijo ah, iyagoona sheegay inuu ku adkaystay in la qaadayo lacagaha iibka ayna bilaaban doonto 18-ka bishan. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray madaxda sare ee dalka, iyagoo codsaday in arrinkooda lasoo farageliyo.
Indhaha ay ma garanaysaa dowladdu ku aragtay ganacsatada inta ka beddesho, ha ku aragto inay waxbarashada horumar gaarsiiyeen, inay ganacsiga horumar gaarsiiyeen, inay nolosha iyo bilic soo celinta dalka Soomaaliya uu leeyahay ay gaarsiiyeen. Ma ahan dadkaanu dad xumaan doona, waa wanaag doon. Yay dhicin in wadda mugdiya, ma garanaysaa, dadka shacabka lagu hogaamiyo.
Nin ganacsadaa oo dekadda wax keensaday ayaan ka qaadaa container, waa u caddeeyaa, waxaan ka raadiyaa sandiyaad, ilmaan ku koriyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed saasay ku shaqeeyaan. Haddaad tiri kii aad adigu ka qaaday waa ka qaaday, lacagaan ka rabaa 5%. Anigii u caddaynaya 2 senti raadinayana 5% aan kaa rabaa, kii iga gadanaya 5% aan ka rabaa. Xoolaha dhan anaa iskale dhaha oo soo wareejiya. Maaha naka marka xoolo ma lihidin, waxaasi waxna qabta ma ahan.
Waxaan ka xunnahay in yacni ma shiri kartaan, dowladdiinni cabasho yani uma jeesan kartaan. Nasiib darre aada u xun oo dhacday waayo maanta. Waa ka xunnahay annagoo canshuur bixiyaashii ah, yacni dalkeenna dadka soo dhisay intaasoo sano oo dowladdu laalaaday heerkaas soo gaarsiiyey, yacni dadka yacni dowladda kaliya ku tiirsanay ahayn, inna la yidhaahdo maantay yacni ma shiri kartaan.
Maadaama waddankuba uu ku taagan yahay canshuurta ay ganacsatadu bixido, waxa ugu badan uu ku taagan yahay in la ilaalshay ahayd. Ayagiyaa baayac mushtar laga sameeyey, dad broker-aha yimid oo dhahaya ganacsataa matelay, canshuur bixiyo aan ahayn, iyo kuwo kale oo mashruuc kasta oo la keeno ganacsada commission loo saaraayo ayaa yimid. Waxaan dowladda u sheegaynaa, ma ahan waxa annaga aan ka cabanayna canshuur, waxa waaye checkpoint-iyada yaalla. Container beriis wada oo asaga dhanba 500 oo kiish wada waxa la saaray ma qaadi karo, kan burka ma qaadi karo.
Kulanka ganacsatada ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cumar Yuusuf.
Kow, shirkadda SOBS oo sheegata inay ka shaqayso quality control, islamarkaana ganacsatada ka qaada lacag aada u fara badan oo gaaraysa $80 konteenarkiiba, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo konteenarkii, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo. Labo, container scanner oo ah mashruuc ay shakhsiyaad gaar ah oo ganacsatada uga qaataan lacag sharci darro ah oo gaaraysa $40 konteenarkii, islamarkaana dekedda dhexdeeda carqaladayn joogto ah ku sameeya ganacsatada alaabaha la soo degta, ayaga oo mararka qaar sameeya inay wakhtiga ka dilaan ganacsatada, 40-kaas doolar oo aan waddo ay ku socoto la aqoonna ka qaata ganacsatada. Weliba la xasuusto scan-kaas inay dowladdu contribute ku qaadi jirtay lacagtiisii Ayna tahay isla mar labaad lacagtii oo la soo celiyey. Saddex, shirkadaha gaadiidleyda oo lix shirkadood oo maamulo gaadiidka dekedda alaabaha ka qaada in ay gudaha gobolka Banaadir ka qaataan ganacsatada $500 konteenarka 40 feet-ka ah ama gaariga wada labada konteenar oo 20-ga ah, halka 20 feet-ka ay ka qaataan konteenarka ah oo gaariga halka furo oo wado $250, oo ah lacag aada u badan marka loo eego masaafada ay alaabtan geynayaan. Sidoo kalena alaabaha ku qaada gaadiid aada u liito oo waxyeelo gaarsiiya badeecadda konteenariska.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.